Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka, mudane ka tirsan baarlamaanka, waxgarad iyo odayaal dhaqameedyo ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay soo farageliso arrimaha shirka awood qaybsiga Jubbooyinka oo ay sheegeen in cadaalad darro wax lagu maamulayo. Marwo Muumino Sheekh Cumar oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Soomaaliya iyo Xildhibaan Ibraahim Cali Cumar Sheegow ayaa fariin u diray madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku aadan in uu wax ka qabto cabashada dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Waxaan u dirayaa maamulka hadda meesha ka taliya, Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan kula talin lahaa, maadaama aad tahay madaxweynihii gobolada Jubbooyinka aad tahay, in aad uga fiirsato si cadaaladna waxaad ugu qaybiso, adoonan qabiilka qabiil ku eedeyneynin, xaq qof dhulkiisana qof kale aadana siinaynin, si cadaalad oo Ilaahay kula ogyahayna xaqa dadka ugu qaybiso.
Sheegay gobolada Jubbooyinka, runtii maanta Soomaaliya waxay u baahneed dib u heshiisiin, reconciliation, isu keenid, si maaragtay loo gaaro higsiga 2016-ka ay waxaa ka dambeeyo in beelaha Soomaaliyeed la heshiisiyo, wax un loo qaybiyo ayay ahayd. Halkan Jubbooyinka waxaad moodaa wax kheyral caadi ah inay ka socdaan, khaasatan waxaad moodaa in dadka deegaanka qaarkood la yiriiba meeshaan maba deganidiinba.
Odayaashii dhaqanka ee ka qayb galay qaar ayaa goobta ka hadlay.
Shir jaraa'idka kadib waxaa annaga go'aansanay oo go'aannaga ah shirka lagu dhisayo maamul goboleedka Xamar oo xildhibaan Jubbooyinka maantana la doonayo in xataa la dhaariyo, sida aa warka nagu soo gaarayo, wax soconaya ma aha. Waxa waaye wax kastoo shirkaas ka soo baxa annaga ma taageersanihii, mana taageerayno.
Taana waxa weye kaga hari mayna Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland. Annaga waxaan ka mid ahaa Cumar ahaan dadkii doortay ee jaamacadda u galay, sanad u jiifay, xaquuqda aan lahayn marna ka hari mayna. Ma aha tunin dad lagu awrkacsi ma noqonayso, mana qaadan doono. Waan u sheegaynaa isaga iyo mas-uuliyiintiisa arrintaas in ay ka fiirsadaan, waayo waxay ku tahay beesha sumcaddaray ku tahay, maamulka Jubbooyinkana sumcaddaray ku tahay. Mana u qaadan karno, mana loo qaateenna ma aha.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.